Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liinta oo iliga lagu tuujiyo ama afka lagu tuujiyo waxa ay keentaa enamel erosion. Marxaladan ayay ku sababtaa ilkaha. Marxaladani maxay tahay caafimaad ahaan? Ma iligii ayaa dhammaanaya oo meesha ka baxaya? Ma iligii baa dilaacmaya? Ma iligii baa sibibixaya iyo saliilyo keenaya waxba lagu cuni karaynin? Ma iligii baa midabkiisii isbedelaya oo kalarkii midabkii uu lahaa ee caddaanka ahaa ka guuraya? Mayuu jajabayaa? Mayuu soo dhacayaa? Ma mustaqbal dheer baanu yeelanaynin iligii? Dhammaan inta aynu xusnayba saameyn bay ku yeelanaysaa haddii biyaha liindhanaanta oo sidooda u fadhiya inta liinta kala jeexdo afkaaga iyo ilkahaaga aad ku tuujiso, adigoo markaa ujeedkaagu yahay ama bakteeriyooyinka afka caabuqa ku keena ku dawee, ama ciridka ku luqluqo oo biyaha ku luqluq, ama qumamka gaadhsii oo xoqodaha doon haddaad xoqoda leedahay inaad ku nadiifiso, ama antiseptic ahaan aada u qaadato oo antiseptic ahaan aada afka ugu isticmaasho in markaasi caabuq dile iyo pathogen ama bakteeriyada inaad ku disho. Si kastaba ha noqotee, biyaha liindhanaanta ujeedooyin kala duwan baa dadku afka ugu shubtaan ama afka ay ugu isticmaalaan. Dad ka midi xataa waxa ay isku ku sameeyaan inay ilkaha ay ku caddeeyaan, ay ku cadayaan. Haddaba iligaaga waxa ay ku sameynaysaa inay erosion ay ku samaysay guuriso, iyo inay dilaaciso oo markaa iligii uu dilaaco, iyo iligii inuu lismo, intaba way keentaa. Ilkaha raandhiiska dambe ee mustaqbalkana uma wanaagsana, oo ilkaha dadka liindhanaanta qaada isticmaala waa ay ka jajabaan, qabowgana uma adkaystaan, oo qofku hadduu biyo qabow cabo iligii waa uu dilaacaa. Hataa waxa kulul sida shaha haddii uu isticmaalo oo liindhanaan fara badan uu markasta afkiisa ku shubto, waxay keentaa iligii inuu ka jabo. Sidoo kale wax yaroo iska fudud hadday gaadhaan xataa cadaygu marka dambe inuu jabiyo ayay keentaa. Waxaanay keenaa iliga inay listo, oo iligii markaas siday u lisayso ay marba markaas ay u dhammayso, iligii uu yaraado oo uu baabao. Biyaha liindhanaantu dhibaatooyinka noocaasa ayay ku sababaan oo ay ku keenaan iliga. Markaas ha u isticmaalin inaad afkaaga biyaha liindhanaanta oo fadhida aad ku tuujiso. Biyaha liindhanaanta qaabka looga faa'iidaystaa waa inaad iska badhaxdaa, biyo caadiya aad ku dartaa. Markaas ayay khafiif noqoto ayaa haddii laga fursan waayo inaad afkaaga aad ku maydho, ama waxyaabaha markaa qumam haddaad leedahay inaad qumamka aad doonto inaad iskaga nadiifiso, ama afkaaga markaas haddii aad doonayso candhuufta inaad badiso oo aad inaad qaabka aad u isticmaasho oo aad biyo kale ku darto ayaa qaabka ugu saxsan haddii laga fursan waayo. Wasalaamu calaykum.